Farxad weyn bay caawa ii tahay in sannad kadib aan imaado hoolkii laygu doortay. Runtii mahadda koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu simay muddo sannad ah inaan hoggaaminno oo hoggaanka iyo majaraha u hayno kuliyaddan ama ururkan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Wakhtigu waa kooban yahay, sina wuu hargabsanahayo. Waxaa la yidhi war magaalo baa la yidhi warqad buu ku qoran yahay. Dabcan wixii noo qabsoomay buuggaas baan ku soo ururinay oo aan ku wareejin doonaa guddiga cusub ee imaan doona. Haddaan uga wada galo guud maro wixii sanadka noo qabsoomay. Kow, bishii Nofembar ee 2020-kii waxaannu qayb libaaxle ka qaadannay oo doorkeenna ka ciyaarnay xafladdii qalanjabinta ee ardaydii jaamacadda ka qalanjabisay, anigoo markaas noqday xogayihii guddiga qabanqaabada. Sidoo kale waxaannu qabanay barnaamij ballaaran oo aannu ku wacyigelinaynay afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, Buurcad Baalade iyo Bandar Qaasim. Waxaannu waddada ku wacyigelinaynay tacadiyada kufsiga, musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Sidoo kale waxaan qabannay koobka kubadda cagta oo nuu qabannay lixda fasal ee kuliyadda. 21-kii February 2021 waxaannu qabannay barnaamij aan ugu magac darnay xuska maalinta afka hooyo oo aannu ku qabannay hoolka jaamacadda Red Sea. Guddiga Fooso wuxuu lahaa, ururka Fooso wuxuu lahaa casumaadda Ustaad Raage iyo Ustaad Cabdiqani Cartan oo afka hooyo aad iyo aad ugu xeel dheer. Sidoo kale waxaannu booqannay oo wacyigelin ka samaynay iskuullada kale ah Najax Secondary School iyo Cumar bin Cabdicasiis, annagoo ardada ku dhiirigelinay ama ogeysiinay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, kuna dhiirigelinay inay ka rumeeyaan hadafkooda. Bishii Maaj 15-keedii waxaannu qabannay barnaamijka ugu magac darnay difaaca dalka hooyo. Si aan la soconno, baddeenna waxaa nagu qabsaday waddanka Kenya, xilligaas oo guddi ka socday dowladda Soomaaliya ay joogeen magaalada Heeg, annagoo muujinnay inaysan baddeennu beec ahayn, inaysan baddeennu iib ahayn, annagoo ku matalaynay dareenka aqoon-yahanka jaamacadda Boosaaso. 3-dii February 2021 waxaannu kontaroolka magaalada Boosaaso ku soo dhoweynay daaciga weyn ee Sheekh Mustafe. Ururka Fooso wuxuu lahaa soo dhoweynta shiikha iyo qabanqaabada, maxaan ku dhahay, nadoodii barlaalreed ee lagu qabtay jaamacadda East Africa ee afarta jaamacadood ee magaalada ku qabteen. Sidoo kale waxaannu ka qayb galnay dhismaha ururka guud ee ardada jaamacadda Boosaaso. Doorka guddoonka Foosa ku lahaa dhisidda ururka guud wuxuu ahaa samaynta habraacyada, magacaabista guddiga doorashada iyo arrimo kale. Sidoo kale waxaannu hoolkan ku qabannay bishii Maaj barnaamijka ugu magac darnay doorka dowladaha hoose ee shaqaalaynta shaqaalada dowladeed oo tayo leh, barnaamijkaasoo ahaa barnaamij aad iyo aad muhiima. Gabagabadii, 15-kii Nofembar 2021 waxaannu hoolkan ku qabannay barnaamijka ugu magac darnay maxaan ka baran karnaa doorashooyinkii hordhaca ahaa ee ka dhacay deegaanada Puntland. Runtii wuxuu ahaa barnaamij wakhtigiisii ku soo aaday, aanna ku casunnay ururada siyaasadda Puntland iyo madax hore oo Puntland iyo Soomaaliyaba xilal ka soo qabtay. Gabagabadii waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan intii nala soo shaqaysay, anigoo ku hadlay afka golaha fulinta ee ururka Foosa oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud, waaxda arrimaha dibadda, waaxda cilmi baarista iyo khasnajiyaha. Gabagabadii waxaan rabaa inaan afartan qodob ku soo koobo. Kelmad waxaan leeyahay musharaxiinta. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo inaad ku dhiirato inaad tartantahay waa geesinimo aad ardada kala dheerdhahay. Waxaan idinka rajaynayaa sidaad isku dhinac fadhidaaniin, kii guulaystana inaad ula shaqaysaaniin oo isku hambalyaysaaniin oo aad cooperation yeelataaniin.
Waxaan idhahdaa guddoonka Foosa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caddaynayaa inaan xilli ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Foosa, walaashay Hibaaq Maxamed.
Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ustaad Cabdisaaq Ismaaciil Caduur, dhiga kuliyadda culumta bulshada.
Walaalkii wuxuu igu wareejiyey xilkii gudoomiyaha ururka FOSA, waana ka aqbalay. Ku mahadsan yahay dhammaanta.